Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan ka hadlaynay mowduuca aljaahiliya, jaahiliyadaasoo ah erey cilmiyeed Qur-aanka uu la baxay, macaani dhowrana ou ku tilmaamay inay tahay jaahiliya. Waxaan soo aragnay tacaaliimta Qur-aanku inay ku tilmaantay ama ay uga hadashay in jaahiliyadu ay tahay xaala caqliya ama wadci caqli oo dadku ay rumaysan yihiin afkaar khaldan oo aan sax ahayn, alla ay jaahil ka yihiin inay tahay ayaan soo aragnay. Dadku ay mala ictiqaadkooda ou yahay, malahaasuna uusan ahayn mala xaq ah oo waafaqsan xaqaa'iqda ay malaynayaan sida ay tahay. Waxaan soo aragnay jaahiliya in Qur-aanka ku tilmaamay oo ku sifeeyey inay tahay xaalad nafsi ah ama wadci nafsi ah oo xaqa rafdinaya inuu qaato, xaqa alla xaggiisa ka imaanaya aan ogolayn inuu qaato, rafdinaya, iska weynaysiinaya in ay tahay ayaan soo aragnay. Waxaan halkan ka gelaynaa oon kas meeshii baan kasii wadaynaa. Waxaa Qur-aanku uu ku sifeeyey system ama hab akhlaaqi ah oo ummaduhu ay ku sugan yihiin ama jamaacaadku ay ku sugan yihiin ama afraaddu ay ku sugan tahay in ay tahay akhlaaq jaahili ah, xaalad ijtimaaci ah oo dadku ay tacaamulahayaan inay tahay dhaqanka ay dhaqan bulsheedka ay ku nool yihiin inay tahay hab jaahili ah, xaalad ku timaada nolosha bani aadamka oo akhlaaqdoodu ay hoos u dhacdo, ay yihiin dadkii dad ka aradan akhlaaqda, ijtimaaciyaadka iyo suluukiyaadkooda uu yahay suluukiyaad hoos u dhacay, ka qaawan akhlaaqda, ka aradan libaasu taqwa, libaas alxishma, xushmadii ka qaawan ama ka aradan, taqwadii Alle ka aradan, dadka ay dabaalanahayaan macaasidii iyo aathaamtii iyo dunuubtii ay dabaalanahayaan, Allah subxaanahu watacaala amarkiisa ay khilaafayaan oo aysan akhlaaqiyan nidaamkii akhlaaqiga ahaa oo Alla u jideeyay aysan ku noolayn, nidaamkii bulshadeed oo ijtimaaciga ahaa oo Allah subxaanahu watacaala usoo dejiyey ay ka fog yihiin ayaa Qur-aanku ku tilmaamay inay tahay dhaqan akhlaaqiyeed jaahili ah, dhaqan ijtimaaci ah oo jaahili ah. Waxaa ka mid ah aayaadka Allah subxaanahu watacaala uga hadlay macnahaasoo uga hadlay oo ku sifeeyey inuu yahay yacni nolol jaahiliya ay tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya nabigiisii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf waa la socotaan oo suurad dhan baa kusoo degtay ka hadlaysa qisadiisii. Walaalihiis ayaa ku riday ceel, niman safarey ah ayaa la baxay, waa wateen, Masar bay geeyeen, Masar ayay ka iibsadeen. Ninkii iibsaday ayaa wuxuu ahaa ninkii markaas madaxa ka ahaa ama ra-iisul wasaare ka ahaa Masar, oo nin sarkaal sare ah ayaa iibsaday. Wuu waday oo xaaskiisiiba u geeyey. Wuxuu yidhi: inankan sidii addoon hawlo dhaqmin, sidii hawlo dhaqmin, yacni fatan hawlo dhaqmin, karaameey, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco ama aan wiil ka dhigano, taasoo ay ka muuqato inaysan caruur lahayn.
Nabiyullaahi Yuusuf nin haybad alla siiyo u ahaa, nin qurux alla siiyo u ahaa. Wuu iska shaqo tagaa ninkii lahaa, yacni casiiskii ama ra-iisul wasaarihii wuu shaqo tagaa. Gurigii wuxuu uga tagaa wiilkii iyo xaaskiisii oo aan caruur lahayn. Xaaskii ninkaas madaxda ah waxaa hunguri ka galay Nabiyullaahi Yuusuf. Barqadii markay tahay oo gurigii labadoodii ay joogaan ayay damacday. Waxay tidhi markii albaabadii soo xirtay oo albaaba iyo dareeshadii soo xirtay, "Haytalak, kaala imaad," bay tidhi, si uu ugu sameeyo faaxisho. Qaala macaada Allaahi inahu Rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun, buu ugu jawaabay. Intaa markuu ugu jawaabay xaggiisii bay soo aaday, isagiina wuu ka tegay, wuu ka cararay. Albaabkii ay ku tartameen. Albaabkii markay isugu tageen isaga daba uga daba tagtay bay shaatigii gadaal ka jeexday, uga dhegtay. Isla markiiba waxay meeshii ka heleen oo ninkii oo soo noqday oo guriga midhaa inta wax ka hilmaamay usoo noqday bay guriga iridiisii saddexdoodii ku kulmeen. Isla markii surcatulbadaaha la yidhaahdaa waxa weeye sheekadii ay wareejisay, waxay ka dhigtay inuu isagu faraxumeynahayay, inuu qabsanahayay, inuu xoogahayay bay ka dhigtay. Dabadeedna isagii nin doqona ma noqona, wuxuu yidhi: "Hiya raawadatnii can nafsi," ayada ay doontay, nafteeda iga doontay. Ba la isu soo baxay. Arrintii waxay noqotay arrin shaki uu ka muuqdo. Nin ayada qaraabo lahaa wuxuu yidhi: "Fiiriya shaatigiisa, hadduu gadaal ka jeexan yahay isagaa run sheegahaya, iyaduna been bay sheegaysaa. Hadduu hore ka jeexan yahana ayadaa run sheegaysa, asaguna been buu sheegahaya." Markii la eegay waxaa la arkay shaatigii inuu gadaal ka jeexan yahay. Ninkii wuxuu hubsaday qabay islaanta oo sarkaalka sare ahaa, wuxuu hubsaday in ay iyadu ay doontay oo iyadu ay maaragtay qorshaha wadato, dabadeedna ay ku gadinayso, yacni sheekadii ay ku gadisay. Wuu soo iyadii oo la hadlay, wuxuu yidhi: "Kaydkiina waa wenyahay, ina kayda kuna cadiimun," ayuu yidhi. Hagar kaydkiina iyo sirtiina iyo qorshihiina aada iyo aada buu u wen yahay. Nabiyullaahi wuxuu yidhi: "Alla dambigii dhaaf weydiiso." Iyadii ula hadlay. Muuse Yuusufna wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Arrintan ka aamus, ka jeeso, ha wadwadin sheekadeeda." Laakiin sheekadii ma joogsane, waxaa weeye magaaladii bay gashay, haweenkii ayada ku leebelka ahaa bay maaragtay gaartay oo ragga madaxda ay qabeen. Waa la sheekaystay, waa la tacliiqiyey. Waxaa la yidhi, haweenkii ay yidhaahdeen: "Imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsihi." Ra-iisul wasaaraha xaaskiisii wiilkeedii ayay nafteedii naftiisii ka doontay. Way khaldan tahay, way wareersan tahay. Tacliiqaas baa la saaray. Tacliiqaa markii la saaray, iyaduna waxay damacday in ay wixii ayaga geliyey oo ku bixiyey inay waxay samaysay ay samayso, inay ayagana ay markhaati geliso. Way isugu yeertay, waa martigelisay, midiyay u dhiibtay, gogol bay u dhigtay. Yacni waxa weeye markaasay hawlay tiri: "Ii qabta, waxaan ii jarjara." Mid walbaa midi bay u dhiibtay. Ayagoo midiyihii hayoo shaqadii haya bay u yeertay Yuusuf, waxay tidhi: "Soo korkooda soo mar." Markuu soo maray, nin hadee qurax quruxa la dhiibana wuu ahaaye, bay waxay yidhaahdeen: "Xaasha lilaahi, maa haada basharan, in haada ilaa malakun kariim." Waa malag kariima, bashar ma aha. Saas ayay yidhaahdeen. Iyagoo ku maqan oo indhahoodii ku maqan yahay Nabiyullaahi Yuusuf bay gacmihii isjareen, midiyihii isku jareen. Halkaa markii ay maraysa arrintii, Bay waxay tiri, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi, waxaad igu dagaasheen waa taa arrintaa weeye, oo adinkabaa idin haysata, gacnihii idin jartay, yacni aada afkii ka muujiseen inuu wiilkan uu malag yahay, uusan bani aadam ahayn. Aniga ayaa nafteeda ka naftiisa ka doonay. Haddana hadduusan yeelin waxa aan farayo, waa la xirahayaa ama yacni waa la ciqaabahayaa. Halka arrintu markay marayso ayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Alla ayuu ku cawday, Alla ayuu baryey. Wuxuu yidhi: "Rabbi axab asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin." Rabbiyow, waxay igu yeerayaan sijniga ayaa laga jacayl badan yahay agtayda waxay iigu yeerahayaan. Sijni iyo xabsi ayaan ka doorbidayaa inaan ku dhaco faaxisho aan la galo haweenkaa dumarka aan la galo. Haddaadan, Rabbiyow, adugu iga iilin oodan iga jeedin, waxaa dhici kartaa inaan u iisho oo markaas faaxisho aan yacni ku dhaco oo ayagii maaragtay aan u dego mustawahooda aan u dego. Rabbiyow, saas ayaa dhici karta. Allah subxaanahu watacaala waa ka jeediyey, isagiina fi nihaaya waa la xiray. Marka maxalli shaahidka waxa weeye aayadda: "Rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina", waa u ilanayaa, "wa akun", waxaana ahaanayaa, "min aljaahiliina", kuwa jaahiliinta ah mid kamid ah ayaan ahaanayaa. Aayadda faaxishadii iyo sideedaba in faaxisho la sameeyo, mukhaalafad amrillaahi la khilaafo, khuluqiyan loo khilaafo, ijtimaaciyan awaamirta Ilaahay loo khilaafo, dunuub lagu dhaco. Dunuubtu waa min amri aljaahiliya, waa min khuluqi aljaahiliya, akhlaaqda jaahiliyaday ka mid tahay, dhaqanka jaahiliyada ayay ka mid tahay macaasida iyo dunuubta. Faaxisho oo la sameeyo oo lagu dhaco waxay ka mid tahay amarka Ilaahay oo la khilaafo, dunuub ayay noqonaysaa, waa faaxisho weeye. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamaa zinada inay faaxisho tahay. Marka faaxisho oo lagu dhaco oo la galo oo la dabaasho waa min amri aljaahiliya. Jaahiliyada dhaqankeeda, muuqaalkeeda, suluukiyaadkeeda ayay ka mid tahay, habnololeedkeeday ka mid tahay. In qof cafiif ah oo jaahiliyadii yatacafaf raba inuu ka dhowrsado in la soo jiido oo lagu rido oo dhiiqad lugaha loo geliyo, ayadana waxay ka mid tahay waxa ay sameynayaan haweenku ay sameynayaan marka ay leeyihiin: "Walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama, walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakiriina." Yuusufay waxay rabaan isagoo yatacafaf min alfaaxisha inay ku ridaan dhiiqada lugaha ugu ridaan, faaxisho ay ku ridaan, saas ayay rabaan. Marka faaxisho oo la goosto oo qofku uu asagu ku dhaco fii nafsihi oo amarka Ilaahay uu ku khilaafo waa min amri aljaahiliya. In la doono qof yatacafaf in dhiiqadii lugaha loogu rido ayaduna waa min amri aljaahiliya, waana midda Nabiyullaahi Yuusuf Alle subxaanahu watacaala uu ka magangelayo. Marka jaahiliya waa jaahiliya sidaas xushmo aan u lahayn, waa xushmo daro, waa akhlaaq xumo, waa taqwo daro oo qofkii taqwadii Alle, libaasu taqwa, uu ka qaawan yahay. Saasoo maaragtay waxaa weeye aayadahaas markii la fiiriyo iyo tacaaliimta Qur-aanka uu bixinayo, macnahaas waxaa weeye ayuu ku sifaynayaa inay tahay jaahiliya ay tahay. Wuxuu aayado kale Alle subxaanahu watacaala uga hadlayaa in yacni waxaa weeye qofka oo jirkiisa qaawiyo, cawradiisa banaanka keena, Inay tahay min amri ljaahiliya, dhaqan jaahiliyada inay tahay, suluug jaahiliya inuu yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa tacaaliimtaa ku bixinayaa. Waxaa ka mid ah aayadaha oo uga hadlayo subxaanahu wa tacaala in uu haweenkii Carabta qabla nusuuli lwaxyi, waxyiga intuusan soo degin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan soo dirin, dhaqanku wuxuu ahaa haweenku inay hadde ma jirin xushmad, ma jirin fidro ahaan waxay u haystaan maahe mid diiniya oo la ilaalinayo, akhlaaqiyaad diiniya, bulsho nidaam bulshiyeed diiniya oo la ilaalinayo lagu nool yahay ma jirin. Haweenku waxay ahaayeen kuwa ismuujinaya, xubnahooda iyo cawraadkooda banaanka soo dhigaya bay ahaayeen. Mar tabaruj oo qur-aanku ku bilaabay, tabarujkuna waa ismuujin weeye oo qofka uu muujinayo xubnihiisa xasaaska ah, meela maarata waxa uu muujinayo, gaar ahaan qofka dumarka ahi. Marka saas bay ahaayeen. Asagoo Allah subxaanahu watacaala la hadlaya haweenka muuminaadka wuxuu yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha ismuujinina adinkoo ka qaawan xushmo, ka qaawan akhlaaq, ka qaawan wax kastoo fadiilo ah, jirkiinii qaawiyey ha yacni waxa weeye ha bixinina oo ha u bixinina magaalada, ha u bixinina mujtamaca, ha u bixinina ee gurnihiina jooga, halkiina ku asurnaada. Wixii nashaad ah oo aada ummadda u qabanaysaan oo ay tahay inaad barbaarisaan ubadkii, inaad u tafaruqdaan, inaad qaadadii berri ummaddan hogaami lahayd, cilmiyan ku hogaami lahayd, caskariyan u hogaami lahayd, siyaasiyan u hogaami lahayd, akhlaaqiyan u hogaami lahayd, inaad adinku soo saartaan, guryihiina kusoo saartaan, adinkoo karaamadiinii iyo xushmadiinii ay meesha ku ilaashan tahay. Halkaa jooga, nashaadkiina weyn halkaa ugu weyn oo laga rabo ummadda inaad u qabataan, halkaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inaad ku qabataan. Ee sidii jaahiliyaadka haweenka ah ay isu muuji jireen oo ay maaragtay waxaa weye xubnahooda xasaaska ah iyo oo keenaysa dadka inay ku fidnoobaan, yacni ay u muujin jireen, ha u muujinina, ha u bixinina. Aayadahaas marka maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa oon ka arkaynaa oo Allah subxaanahu watacaala uu nagu barayaa in jaahiliyadu ay tahay nidaam akhlaaqi ah oo aada iyo aada u hooseeya, oo dadkii maaragtay waxa weeye ay wax kastoo fadiilo ah, wax kastoo wanaag ah ay ka qaawan yihiin, xumaantii ay wanaag u arkahayaan, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaana ay u arkayaan dib u dhac, takhalluf inay tahay, in ay u arkayaan wax maaragtay waxa aan loo joogin inay tahay ay u arkahayaan, yacni waxa weeye inay tahay jaahiliyadu, jaahiliyadu inay tahay nidaam ijtimaaciya oo bulshadii ay dadkii ay ku nool yihiin tacaamul ay ku maaragtay waxaa weeye jaahiliyadu inay tahay mukhaalafat amrillaahi, macaasidii oo la dabaasho, faaxishadii oo la dabaasho, zinadii oo la dabaasho, dunuubtii iyo aathaantii oo la dabaasho, inay jaahiliyadu sidaas ay tahay ayaa waxaa weeye qur-aanka tacaaliimta oo bixinayo, waxyiga guud ahaan tacaaliimta oo bixinayo ayaan arkaynaa. Maalin maalmaha kamida ayaa Abudari Alkhafaari, saxaabigii jaliilka ahaa, baa wuxuu la kulmay nin saxaabada ka mid ah. Ninkii hadal isla dhaafeen. Hadalkii markay isla dhaafeen, Abudari xoogaa wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi ninkii kale hadal adag ku yidhi, inaka, wuxuu ku yidhi: yabna assawdaa, inankii hooyadii madoobeedow. Hadalkaas buu ku yidhi. Arrintii nabiga ayay gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nabigii isagoo xanaaqsan ayuu Abudari wuxuu ku yidhi: innaka in imru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay qof oo jaahiliya ay ku dhex jirto, jaahiliyo ay ku dhex jirto, qiyamkeedii yacni ayaa ku dhex jira. Jaahiliyadu maaragtay waxa weeye sibay wax u qiimeeyaan dadka jaahiliyiinta ah, waxbay wax ku qiimeeyaan, waxbay wax ku cabiraan oo ay markaas ku xugmiyaan waxaanu in ama fiican yihiin.
Ama ay qiimo sare leeyihiin ama ay qiimahoodu uu dhacsan yahay ayay ku qiimeeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu ku yidhi: acayartahu biummihi, hooyadiis oo madoobeyd oo loonkeedu uu yahay midab madow miyaad ku ceebaysay? Akhlaaqiyaad xun uu leeyahay miyaad ku ceebaysay? Wax suluuqahoo xun uu sameeyey miyaad ku ceebaysay? Mise waxaad ku ceebaysay hooyadii oo madoobeyd? Innaka inimruun fiika jaahiliya. Xadiiskaas Abaa Hureyra waa man huwa Abaa Hureyra? Waxaan leeyahay Abudar Alkhafaariy, saxaabiga jaliilka ah la garanayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuma mujaamalayn hadalkaa yar oo kasoo dhacay, waa kelimad yar weeye, oo weliba nabiga uu ku tilmaamay fiika khisla min khisaali aljaahiliya, saas ayuu maaragtay ku tilmaamay. Abidari Alkhafaariy radia allahu canhu aada iyo aada uga xumaaday, aada uga shallaayay. Marka yacni waxa weeye maxalli shaahidka waxa weeye, nabigu wuxuu yidhi taqwiimkaas in wuxuu ku tilmaamay inay tahay aragti jaahili ah, taqwiim jaahiliya inay tahay, qiimeyn jaahili ah inay tahay ayuu ku tilmaamay. Uma mujaamalayn Abadari radia allahu canhu. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari xadiiskaas baab wuxuu uga dhigay inay macaasidu tahay min amri ljaahiliya. Maxalu shaahidka xadiiska iyo baabka iyo aan ka daliishanayna waxa weeye macaasida oo mukhaalafat amrillaahi ah, dunuubta oo la dabaasho, faaxishadii ugu weyn tahay, dunuubtii kaloo dhan maaragtay waxaa weeye ay kasii shirkiga uu kasii weyn yahay, waxaas oo dhan shirki kasoo bilow, zino kusoo xeji, wax allaale wixii dunuuba inay tahay min amri ljaahiliya. Qur-aankiibaa ku sifaynaya, waxyigiibaa ku sifaynaya. Dadka xaaladaasoo kale marka ku nool waa dad jaahiliyiina, waa dad qur-aankii ama waxyigii ay ku sifeeyeen inay yihiin jaahiliyiin, ay yihiin jaahiliya inay ku nool yihiin. Haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri, Ibnu Dari Alkhafaariy uu ku yiri fiika jaahiliya, maxaad u malayn marka qof isagu dhex dabaalanahaya fi almacaasi, fi l aathaam, qiyamkii jaahiliyadu ay lahayd isagu ku dhex jira? Kan khislo yar ayaa nabiga ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam inay dhexdiisa ay taallo oo jaahili ah. Isagu jaahiliya kuma noola, laakiin khislo yar oo ku tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo jaahiliya inay ku dhex jirto. Marka haddii Abadari aan lagu mujaamalayn dadka macaasida dabaalanahaya, akhlaaqiyaadka xun ku nool, taqwadii ka qaawan, habnololeedkii islaamka ka fog, dadkaas waa dad ku nool oo waxyiga uu ku sifaynayo inay fil jaahiliya ay yihiin. Xalaqadan marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.